Xaalka ONLF muxuu ku dambeyn karaa?
Anigu markaa ma daawanin khudbadda ujeediyo, matabtaasu hadalka u dhigay.
Ha, BBC da laga wareystay.
Haye.
Wuxuu yidhahdaa aniga ONLF, wuxuu yidhi anaa dhibaato badan usoo maray, qoyskayga lagu laayay, dadkayga familkayga ku dhamaadeen, anigana dhibaato badan iyo rafaadan usoo maray. Wuxuu yidhahda marka ninka guddoomiyaha ka ah Maadeyna January ka hor ayaa loo sheegay ama February inuu iska casilay xilka, wuuna diiday. Ilaa intaasna waa la raajicinayay. Haddana waxa anaa ku guuleystay, cid ONLF looga sheegan karana ma jirto, anaana madaxweyne ka ah, halkaas ayaa lagaga dambeynaya. ONLF guddoomiyaheedu waa aniga, cid iga dambeyso lala hadli karaana ma jirto. Marka xalka halkaasoo maraya.
Horta war baan kuu sheegaya. Horta nimankan ONLFta inaan ka hadla ma jecli oon sii doxdooxo, inaan sii docdoceeyo horta ma jecli.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nimankan ONLFta ah waa niman aan wada garanaya wey. Mas-uuliyiintan hadda Isku dhegan waan wada garanaya.
isku dhegan.
Xisbi bay noqdeen intii halgankii uu burburay oo u dhammaaday ayay noqdeen xisbi.
Aad iyo aad.
Xisbigii baa lasku haystaa. Ha laisku haystee, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida lug buu ku leeyahay oo nimankan dee asagaa gacanta ku hayaba dee, isagaa indha iyo dhaga u ah oo gacanta ku haya.
Aad iyo aad.
Dadkuna xogta way intooda badan xogta way hayaan. Qoladana mindhaal waxyaaba kalea laga ururiyo groupkan kale oo ayagana waa iska dabad joog bay u badan yihiin. Dabad joog ayay u badan yihiin. ONLF marka aniga waxaan leeyahay, ma haddii intay labada garab isku soo noqdaan, waa laba garab oo wixii dhacayba intuu dhacay xali dhale intii laga soo qaado ay isku duumaan oo hal weji yeeshaan oo guddoomiye cusub iyo qorshe cusub iyo wixii cusub hadday yeeshaan, alxamdulillah, isku soo noqdaan, falilah alxamd, in unbay canceena yeelan, in unbay unbay laga yaaba mustaqbal inay yeeshaan, Inay caymasho yeelato.
hal weji ay yeeshaan, iska ogolaan, inay caymasho yeelato.
Haddiise Qalbi Dhagaxna dhaho anaa meesha lagu doorto xagga jira, Maadeyna, Doctor Maadeyna uu dhaho aniga haddii bahasha saa hadduu dhaho, wax laysaga lugooyaa oo meesha yaalla ma jirto.
ma jiraan Marka
Qoladana bay kula qalandaaranaysaa meesha, qoladana dibadahooda iyo waxooda Jaaliyadooda bay ayagana iskaga qaraabanayaan.
qoladana dibadaha ka qaraabanaya, iyo jaaliyadooda ku filan.
Wax aniga hadda marka shaksiyan, aniga Fargood ahaan shaksiyan markii la yidhaho, aad baan u garanayaa golahooda dhexo, guddiga fulinta. Wallaahi cadiim igama ma arki jirtay, ma maqashay kacaankii dowladdii uu hogaaminayay Generaal Maxamed Siyaad Barre ee Allah u naxariistay, ee dowladdii maxaan ku dhahaa kacaanka hogaaminaya 21-ka sano hogaaminayay, soo mayna dhammaanin oo waktigeeda mayna soo qaadanin oo dalkii Soomaaliya waxay ku tari kartay iyo wixii khalada ka dhici kartayba so intay soo samaysay oo qorshaheeda soo qaadatay, soo saa mayna noqonin oo hadda taariikhda mayna garon lagama sheekeeyo. Aniga shaksiyan markaan kafada saaray, dad waxaan arkay kala taageerayaan arkay oo kala taageerahay ayaan arkay oo dhahaya qoladana waa saas, qoladana waa saas, qoladana saxan, budhubadha budhubadha, qola dad wuxuun saa waxaynayaan arkay.
oo la kala safan
Waradar wax saxan iyo waxaan saxanaynba ma Hadday nimanku heshiiyaan oo dib isugu noqdaan oo Etoobiya iyadaa kala socotay dib intay isugu soo noqdaan, awal hore maxaa lagu eedeynay?
kalama taqaanin.
Waxaa la lahaa inta waa ogaadeen baa la lahaa oo Soomaalida kale waa ka maqan yihin. Iyagiiba haddana sii kala jabo, baha ogaadeenaya, baha kale u kala jabay.
Oo hoos sii galay.
U kala jabay. Maxaa yaalla marka meesha? Wax yaalla ma jirti, wax yaalla ma jirto. Qoladan inta xisbiga isaga qarqaraabanayaan, kuwan kalena maxaan ku dhaha jaaliyadahooda waxooda kale iska jafjafanayaan, hawlahooda iska jafjafanayaan. Marka aniga waxaan u arkaa shaksiyan odayaashan hadday quman yihiin, horta Soomaali intay wax laba garab u kala booday heshiisa, horta anu weli ma arkin.
Waa yartaaba.
Ha, intay laba garab isu khilaafeen heshiisiya anu weli ma Ha, xataa ONLFtan intaasoo jeer bay laba garab noqoto, qolo un baa la caydhiyaa, 20 intii la caydhiyan ba waxaa la dhihi hangaraarac laguma dhutiyo.
Dhexda baahash dhigto. Waa laga soconaa.
Waa laga soconi. Say u lahaayeen hangaraarac lug uma dhutiyo, yay markii ugu dambeysay Markii ugu dambeysay waata, markii ugu dambeysay halkanay maraysaa.
lagu kala yaacay. Aad iyo aad. Hadda marka mar ka dambeysa meel xuna sii gaaraysa.
Meel waxba. Marka waxaan Etoobiya ugu tala gashay, Etoobiya way qoslaysaa horta. Etoobiya waxay aad ugu faraxsan tahay meesha ay gaadhsiisay, waayo Etoobiya hadda loomaba hayaba Maya, chance ba looma hayo, waayo laba fiiri.
wax barnaamij. Ayagaa isku dhegan bay.
Ayagii baa isku dhegan oo Qalbi Dhagax iyo hadda BBC da iyo waxaa wada hadlahayay baalka muxuu ah iyo Cadaani Soomaali.
Nin walba goorkiisa waqtigiisu hadlaya.
Ha, mid walba waqtigiisu hadlay, nin walba maxaan ku dhahay BBC ka wada hadlahayay.
Aad iyo aad.
Etoobiya wax ka sheekeen mid arag?
Maya.
Etoobiya xuquuqdanadii, Etoobiya maxaan ku dhahay, shidaalkanagii, Etoobiya magaciisi miyaad aragta?
Shaqa laguma le Etoobiya lagama hadlayo. Maya.
Ma jirto.
Waa iska dood un fargoda, waa arki doonaa wixii kasoo kordho.
Marka qoladan waxa weeyaan siday kacaankii Ilaahay ha u naxariistee raggii soo hogaaminayay ayaa iyagana intii kafan la geliyay, anu qaabkaan u arko, oo lagu duuduubay ayaa god la geliyey.
Aad iyo aad.
Marka nimankan Ilaahay ha u naxariisto magacaas.
Saasay ku kala tagay magaca, saasay ku dhintaa leedahay.
Saasuu ku waxaysbaan leeyahay fikirkayga, laakiin dad aaminsan oo ama aaminsan inay isu imaanayaan ama aaminsan, ma garanaysaa, inay labada garab intuu soo baxo bahalkii adduunka dal xoreynayo ya ayay aaminsan.
Way jiraan.
Lakin waxaan arkaa uu dad uun wixii hawlahan iska yar qarqaraabanaya magacan ubaan u arkaa weli magaciisay daba hayo.
Aad iyo aad fargoda mahadsantahay. Waxaan kasoo kororgi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb, fargoda, waxaa lagu arkay nin Maxamed Siyaad Barre u eg. Dadkii aad ay usoo qaateen, hadalhayntiyaa badatay. Waxaa la yidhi odayga Siyaad Barraabo dhuuntay, halkan uu ku nool yahay. Marka waxaa la yidhi Somaliland hadday arki lahayd Siyaad Barre ninkaas u eg, ninkaas har caday dili lahaayeen. Marka ma kula tahay in nin Galmudug ku nool inay Somaliland ay leedahay hala qaarijiyo, waa Siyaad Barre uu nool yahay, odag waa qarsoon yahay inay leeyihiin?
Horta odaygii Siyaad Barre ah, Ilaah u naxariisto.
Xalay Salaa Derbiya aad u taageero, yidhi Siyaad Barre nin aad Soomaalinimada u jecel oo ahaa, Ilaahay u naxariisto yiri, waa u duceeyey. Wuxuu yidhi Siyaad Barre kadibna Xasan Sheekh ninka wanaagsan mana arkin oo yidhi. Siyaad Barraa Soomaaliya u wanaagsanaa, kadibna wuxuu yidhi Xasan Sheekha ugu wanaagsan. Hadalkaas marka iyo markaa fiirsi ninkan u eg, dadku Siyaad Barre aad usoo xasuusanaya, soo maha?
Horta ninkan u eg Somalilandu
Qoorqoorka la fadhiyey.
Yow aniga laftii waas weydiiyey, soo ninka shirka muuqati maahay?
Aad iyo aad, waa ninka shir ka muuqdo dee aad loo hadal hayo, sawirkiisa hataa hayo kutusan karaa.
War anoo hadal hayntahay waxaa arkeen unbaan odayga arkay. Qorqor buraag fadhiya, waa rune.
Qorqor ag fadhiya, ha.
Hadda afkaagaan iigu horreysay saan war odaygan Siyaad Barre, odaygan Jeneraal Maxamed Siyaad Barre u eg niyo muxuu ahaa meesha, mise waa wiilkiisi baa qalbiga ka yidhi, laakiin mase wadwadino, maba sii fiirfiirininba.
Waa sax, waa asaga waxaa hadal haynta
Say doonta ha noqoto. Qoladan Somaliland, dhalinyarada dambe fikir xun baa laga yaaba in laga dhaadhiciyey. Nin aqoon-yahan oo xilliga dowladdii kacaankii soo joogay baan ogaa. Dowladnimada dalka Soomaaliya iyo waxqabadkiiba laba deegaan unbay ka jireen bu.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho iyo gobollada waqooyi unbuuba kacaankii wax u qabtay bu. Ayaga mid reer Hargeysa lahaa.
Madaxdii iyo caasimadii iyo caasimad labaad.
Iyo caasimadii labaad.
Ha, mashaariicda iyo wax walba laga hirgeliyey.
Mashaariic iyo wax walbaba iyo dowladnimadiba.
Waxaasoo dhan Muusa gata wixii mashaariic laga hirgeliyey.
Wixii Muuse kharibay, Muuse iyo Daahir, muxuu ahaa?
Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale iyo kuwo kaloo la mid ahaa Ayaa ku kala baxo baashi iligta mariyey.
Ku kala bax.
Laakiin inta ay haystaan ee magaciisiiga aba, horta waxaa sameeyey Ilaah u naxariista kacaankii iyo raggii uula shaqaynayay ayaa sameeyey. Midda labaad, Maxamed Bare raggii kale ka hooseeyey hawsha waday ayagay ahaayeen. Muusa kow ka ah.
Dhibka geysanaya.
Ee dhibka geysanay Muusa kow ka ah, oo Faysal kalaa, maxaan ku dhaha, wardoonka ku jiray, oo Riyaala wardoonka ku jiray, oo iyaga idilbaa, maxaan ku dhaha, wada qaara wada jawaasiis ahayd.
Oo Nuux baasta macaana baastada
Oo Nuux baasta macaana, maxaan ku dhahay, jikada ugu jiray.
Aad iyo aad.
Adeer, bahal lagu wada jiray Oo la wada cunay, tuurta la wada hayay.
oo la wada cunayo.
Iyo odaygii Maxamed Baraha, Ilaah u naxariistee, Ayay dusha u saareen, ku dhagan yihiin.
Dusha u saareen.
Socod gartay ma? Midda labaad, markii dagaalka dhacay in wax ku dhaceenba kama soo qaadba, Muuse dadkuu laayay 700 ee Boorama ku laayay awaye?
Ilaa hadda lagama hadlin. Muuse waxay leeyihin waa halgamaa.
Maya,
Reer Booramana waxaa la dadkaas xataa ma xusi kartaan.
Mana waa loo diiday. Adeer, horta Soomaali cadaaladeedu waa waxa awey 2000 uu ku xasuuqay, maxaan ku dhahay, Laasacaanood.
Oo ku dil iyo 4000 oo ku dhaawacay.
Iyo 4000 ku dhaawacay. Muuse Bix awey?
Kama hadlin, lagama hadlinba.
Laysmaba weydiinayo dee.
Aad iyo aad.
Laysmaba hee.
Weydiinaya.
Laysmaba weydiinayo. Anyway, marka isku soo duuduubto.